Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Baabu naa'ibi can alfaacili. Qad yutraku alfaacilu ligaradin lafdiyin aw macnawiyin jawaazan wa wujuuban, fayanuubu canhu jaariyan majraahu fi kuli ma lahu mafcuulu bihi. Naa'ib alfaacil baan gelaynaa, marfuucaadkii baan ku jirnaa, mubtada iyo khabar iyo alcawaamil adaakhilata calayhima yaan ka soo baxnay. Kadib waxa weeyaan faacilaan ka soo baxnay. Faacilkii yaa naa'ibka noqon karo, booskiisa buuxin karo, yaan inta ka hadlaynaa. Marka wuxuu iri musanifka naa'ibulfaacili, wuxuu iri marka ugu horeysabo qad yudraku alfaacilu, faacilka in laga tagaa dhici karto, yacni qad yuxdafu meeshuu dhihi lahay waay. Faacilka waa la xadfi karaa ligaradin lafdiyin, garad oo lafdi ah yaa loo xadfi karaa. Marka garadkaas waxaa ka mid ah oo lafdiga ah iijaaz oo kale, wixii in la gaabiyo ahaan. Dalika waman caaqaba bimithli maa cuuqiba bihi. Cuuqiba bihi hadda haddii faacilkeeda hala sheega la yihahdo, jumlada way dheeraan lahayd. Iijaaz baa la yihahdaa. Waxaa ka mid ah muraacaati sajci, man taabat sariiratuhu xumidat siiratuhu oo kalaa ka mid ah. Almuhim wixii aad taqiinay waayo. Aw macnawiyin, ligaradin macnawiyina loo xadfaa. Waa badan yahay qaradka macnawiga asigana. Waxaa ka mid lilcilmi bihi, faacilkii waaba la iska yaqaanaabo. Waxaa ka mid e wa khuliqa alinsaanu daciifan. Waxaa la wada og yahay laa khaaliqa ila Allah, wa khalaqa Allahu alinsaana iyo wa khuliqa alinsaanu, faacilkii hala sheegay aan la sheegin isku mid waa. Waxaa ka mid e nusirtu birucbi uu nabiga yiri, waxaa laygu gargaaray argagax, in layga argagaxo. Nusirtu waa ficil mabni lmajhuul, lianna annaasira huwa Allahu tabaaraka wa tacaala, waa macluum. Waxaa loo gooyaa liljahli canhu oo kale, suriqa mataacuhu ama masuriqa mataaci baad leedahay. Marka mataacdaas saariq haddaad arki lahayd ood ogaan lahayd, maba kaa xadi lahayn, soo maaha? Liannahu istakfalaka, intaad adiga ogeyn buu kaa qaatay alaabti. Marka sidaa daraaddeed waxaa la mid eh mathalan waxaad leedahay nubi'tu bikada, waxaasaa la sheegay. Ruwiya can rasuulillaahi. Waxaa ka mid ah waxyaalaha loo gooyo an laa yatacalaq bihi garad, in la sheego wax macnahu inay keenaysaaba ma jirtabo, ka qowlihi tacaala: fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Fain uxsirtum hadda yani waxaa laga hadlaya ninka muslimiinta maxsuuriinta bisarfi nadari can xaasirihim. Marka waxyaalahaasaa loo xadfaa. Marka qad yutraku faacilu ligaradin lafdiyin jawaazan wa wujuuban aw macnawiyin jawaazan wa wujuuban. Waxa weeyaan in jawaaz tahay baan wada ognahay. Meel la leeyahay faacilka in la gooyo waa waajib oo naa'ibulfaacilkii la keeno, markii aad raaraadisid waxay ku leeyihiin kaalamthaali alati tajri majra alamthaal, kaljaari majra alamthaal. Yani haddii ay jiraan kala carabti waxay ku dhawaaqday oo amthil oo mahmaaha ah oo hiya mabniya calaa almajhuul ah, sideedaa loo dhaafaa buu ku leeyahay. Hadda amthila bicayniha ma xasuusto. Fayanuubu canhu jaariyan majraahu fi kuli ma lahu mafcuulu bihi. Fayanuubu canhu can ilfaacili, waxaa naa'ib ka noqdo mafcuulu bihi, kaasaa ayaa ah faacilki. Fayanuubu canhu mafcuulu bihi jaariyan, xaal uu yahay mafcuulu bihigaas midka oo ku soconayo majraahu majra alfaacili fi kuli ma lahu, fi kuli alaxkaam alati kaanat lilfaacili tantaqil ila almafcuul aladi uniiba manaabahu. Marka haddii faacilka la gooyo, mafcuulu bihiga booskiisa la keena, axkaamtii faacilka ou lahaa oo ay uga horeyso.
Inuu noqdo cumdo bacda an kaana almafcuulu fadlatan, aw noqdo marfuuc bacda an kaana almafcuulu bihi mansuuban, aw noqdo, aw noqdo, aw noqdo. Intii axkaamtii aan ka soo hadlayno dhama asaa loo soo wareejinaa. Marka almafcuulu bihi aladi uqiima maqaama alfaacili macnahana mafcuuluu ka yahay, axkaam ahaanna wuxuu ka yahay faacil. Hadda fiir, haddaa tiraa duriba zaydun, Zayd laa zaala mafcuula bihi fi lmacna liannahu laa zaala madruuban. Kii horo faacilkaayo daraba Khaalidun Zaydan ou ahaa, Zaydkii madruub buu ahay, haddana laa zaala madruuban min xaythu almacna, laakiin wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan axkaamtii kaloo lafdiga aheed oo rafcadii wixiiba ayaa la siiyey. Marka taas waxay daliil u tahay in waxaa la yidhahdaa faacilka inuun laga maarmaynin. Haddii la gooyo waa in booskiisa la buuxiyaa. Yani waa taasaa ugu muhiimsan inaad ogaanaa, faacilka waa cumda sidii. Ayib, marka taa waxa weeyaan inaan ku baraarugnaa. Aw jaarun wa majruurun, waxa waa xayn dhan baa la diyaariyey. Haddii mafcuul lacala wacasaa mafcuul la waayo, liannahu afcaal badan baa jirto oon mafcuul qaadanayninba. Haddii afcaashaas loo bineeyo majhuul, maxaa laga samaynaa? Jaar iyo majruura booskeeda galaya. Julisa cala alkursiyi aad iska leedahay hadhowti dambo, maadaama jalasa ay iska laazim ahayd. Aw masdarun baa galayo ligayri mujaradi tawkiidi, masdar aan loola jeedin in ficilkiisa lagu adkeeyo, kaasaa la geyn karaa. Faidaa nufika fi suuri nafkhatun waaxida, nufika nafkhatun waa ka hadda maanta nufika ficilkaas majhuulka naaib faacilkiisa masdaraa laga dhigay, laakin ligayri mujaradi tawkiidi. Hadduu daraba darban hadduu ahaa, darbantaas oo mu'akidka ah lagama dhigi karo naa'ibulfaacil, oo lama dhigi karo duriba darbun. Maxay keentay macno ah? Kulima takliimun maxay keentay oo macnaa? Maya, mala ogola kaas. Ayib, malfuudun bihi lagu dhawaaqay, naa'ibka waa inuu noqdaa mantuuq bihi, ama masdarka hadduu raacsan yahay masdarun malfuudun bihi, aw madluulun calayhi la tusiyo bigayri caamilihi, bigayri alcaamili, masdar oona aan caamilkiisa la soconin. Yani waxaa lagu yidhi alyawma siira sayrun, marka ama alyawma maa siira sayrun, maanta lama soconin aninku yidhi. Markaasaa waxaad leedahay balaa sayrun. Sayruntaas hadda waxay ka dhigan tahay ay balaa siira sayrun. Sayrunkaas waa masdar oo naa'ibulfaacil ah oo malfuud bihi oo lagu dhawaaqay, caamilkiisana uusan la jirinoo waxa weeyaan waxaa la madluul calayhi fi su'aali alawal ama fi ljawaab fi lkalaam alawal, kaasaa la yidhahda madluulun calayhi bigayri alcaamili. Aw darfun baa booski geli karo, waa ka aw jaarun wa majruurun aw masdarun aw darfun mukhtasun mutasarifun. Darafka daraf mubham ah iyo daraf mukhtasa u kala baxa. Darafka haddii uu mukhtas yahay, uusan mubham ahayn oo wax muxadad ou tuusinayo, mukhtasaa la yidhaahdaa, sida yoom iyo waxay la mid ah. Mutasarifun haddane mutasarifka darafku wuxuu noqonaa ya'tii taaratan darfan wa taaratan yakhruju. Hadda sumtu lyowma haddaa tiraa waa darf, haddaa tiraa alyowmu yowmu alkhamiis mubtadi khabar waa darafki waa ka baxay, kaasaa mutasarif la yidhahda. Wa fii niyaabatihi gayra mutasarifin aw gayra malfuudin bihi khilaafun. Wuxuu iri wa fii niyaabatihi, darafkii naa'ib noqodiisa ou faacilkii naa'ib ka noqdo, gayra mutasarifin xaal uu yahay asigoo tasaruf samaynoo oo ah jaamid oo macnaha yalzamu dharfiya, aw gayra malfuudin bihi khilaafunaa ku jiro oo Akhfash iyo dad badana waxay qabaan darafka ha kala qaadqaadina. Haddii la waayo naaibulfaac, haddii faacil la waayo.
Daraf oo dhan waa la gey karaa. Ayib, marka darafkii hadda daraba zaydun, duriba zaydun, waa darafkii, waa isimkii, mafcuulu bihigi waa ogaanay, masdarkii waa soo miithaalinay. Darafkii waxaa ka mid eh, darafkii waxaa ka mid eh siira waqtun tawiil. Waqtunkaas hadirtaan waa daraf, naa'ibulfaacila laga dhigay. Julisa makaanun xasan haddaad tirahdid waa darfu makaan, makaankii naa'ibulfaacila laga dhigay. Waa ka marka waa wada ansaxayaan. Jaari majruurkii gudiba calayhi haddaad tirahdid, gudibadaas ficilka majruurka calayhi jaari majruurna naa'ibulfaacil u dhacaya. Ayb, walaa tamnacu niyaabatu lmansuubi lisuquuti aljaari maca wujuudi almansuubi binafsi alficli. Walaa tumnacu lama reebo niyaabatu lmansuubi midka kor dhigan inuu naa'ib ka noqdo lisuquudi aljaari, jaarki haddii uu ka dhaca daraaddeed mansuub la noqday, maca wujuudi almansuubi kii mansuubkaayna uu la jiro, binafsi alficli lagu nasbiyey. Wuxuu leeyahay isim majruur ahay waxaa jira wax la yihahda nascu lkhaafid. Isim majruur ahay aa laga gooyey xaraf jaarki. Mathalan waxaa tiri ikhtartu zaydan min alrijaali. Marka ikhtartu ficil faacil, zaydan mafcuul, min alrijaali jaar majruur mutacaliq bikada, waa garan. Ayadoo ikhtartu zaydan min alrijaali aad tahay, rijaashiaad minta ka goysa. Haddii ficil isim majruur ahay xaraf jaarki laga jaro, mansuub noqday. Ikhtartu zaydan alrijaala ay min alrijaali waa marka mansuubow noqday. Asigoo marka mansuub noqday, haddii ficilkan ikhtartu loo bineeyo majhuul, asigoo asalkiisi jaari majruurka soo jeedo, in naa'ibulfaacil laga dhigaa bannaan, mafcuulkii kaga habboonayna layska dhaafo, mansuubnimadiisa lagu dhaafo, oo aad tidhaahda ikhtiira alrijaalu zaydan. Marka alrijaala oo majruur ahay saara mansuuban binasci alkhaafidi, yasluxu an yuqaama maqaama alfaacili maca wujuudi almafcuuli. Saa weeyaan. Walaa tumnacu niyaabatu lmansuubi, mansuubki in naa'ib laga dhigo lisuquudi aljaari mansuub ku noqday. Mansuub uu asalnimo leeyahay ma ah, waa mansuubnimo ku timiday lisuquuti xarfi ljar ku timiday. Waxaa bannaan in naa'ib laga dhiga maca wujuudi almansuubi binafsi alficli, isimkii oo ficilka lagu nasbiyey, oo hadda mithaalkeeni ikhtartu zaydankii oo soo iska joogo, yaa midba asiga allow sahal ahaa meesha laga dhigay naa'ib alfaacil. Waa bannaan tahay bibaabi tawsiica. Waxaa la yidhahdaa naxwo ninkii lagu qabsado niman aqoonin weeyaan, liannahu mid kastaba waxa waaye wax baa ka furan, far baa ka taagan, wax lagu laisku waafaqsan yahay waa yaryihin. Ayib, walaa niyaabatu gayri almafcuuli bihi waa soo dhaafnay. Walaa niyaabatu gayri almafcuuli bihi wa huwa mawjuudun wifaaqa lilakfashi walkuufiyiina. Walaa niyaabatu, walaa tumnacu niyaabatu gayri almafcuuli bihi, almafcuulu bihi waxaan ahayn in naa'ib laga dhigaa bannaan, wa huwa mafcuulu bihina mawjuudun ou joogo, wifaaqan anagoo ku waafaqin lilakfash walkuufiyiin. Mas'aladii hadda aan soo dhaafnay waaba naftigeeda, laakiin ka qaacida ahaan uu hadlaya. Hadda waxaa naa'ibka noqon karaa niri faacilka haddii la goy jaari majruur, daraf, masdar, mafcuulu bihi, intaasoo dhan mafcuul bihi oo jooga mid ka mid eh waa la qaadan karaa buu leeyahay musanifka. Kuufiyiinta iyo Akhfasha isla qabo. Waxaa Akhfash loogu cadfaa kuufiyiinta liannahu kuufi maaha asiga. Waxa ay naxwiyiinta daliishtaan ka qiraa'ati Abi Jacfar liyujzaa qowman bima kaanuu yaksibuuna. Liyujzaa ficilkaas hadda majhuula laga dhigay, qowmantina sidiisa u joogaa mafcuulnimadiisa.
Jaari majruur oo bimaa kaanuu oo bimaadaas oo bacda iyo maada aladii ah yaa fii maxali rafci naa'ib lfaacil la leeyahay. Qiraa'adaas waa qiraa'a oo mutawaatir ah. Abi Jacfar Yaziid ibn Alqacqac 10-ka qiraa'a ayuu ku jiraa, todobada kuma jira, laakiin saddexda dhammaystirta waay. Qiraa'adiisa saxiix waaye wa yuxtaju biha. Walaa tumnacu niyaabatu gayri alawali min almafcuulaati mutlaqan in umina allabsu walam yakun jumlatan aw shibhaha, khilaafa liman atlaqa almanca fi baabi danna wa aclama. Walaa tumnacu, lama reebo, niyaabatu gayri awali, mafcuulka horo midan ahayn inuu naa'ib noqdo oo min almafcuulaati ka mid e, mutlaqan si dhammaystiran, ayan baaban kaan, ama baabu danna ha ahaado ama baabu calima ha noqdo, waxba isma dhaamaan. Laakiin waa goormaa? In umina labsu, labsiga haddii laga aamin noqdo. Hadda waxay ahayd acdaytu zaydan dirhaman, ficilkan laba mafcuulow qaadanay. Haddii mabni lmajhuul laga dhiga, ta'daas faacilka waa ka baxday meesha. Labadaa mafcuul oo Zayd iyo dirham ah midkood baad naa'ibulfaacil ka dhigi kartaa buu ku leeyahay. Kan hore ha noqdo oo ucdiya zaydun dirhaman dheh, ama midka labaad ha noqdo ucdiya dirhamun zaydan dheh, waa kuu bannaan tahay. Liannahu haddii macnaha uu aamin laga yahay inuu isku darsoomo waayo. Macnaha waxaa aamin loogu yahay mar kastaba labadaa mafcuul midkooda aa bimacna alfaacil qabo. Liannahu Zayd haddaa tiraa hadda actaytu zaydan dirhaman, Zayd mafcuul haba iska ahaada, laakiin bimacna alfaacil u ximbaarsan yahay, liannahu huwa aladii ya'khudu addirhama, wadirham fi macna almafcuuli bihi waa asigaa ma'khuud ah. Marka haddii mabni lmajhuul laga dhigo uctiya dirhamun zaydan la yidhaahdo, almacnaa huwa huwa, azayd huwa alaakhid wadirham huwa alma'khuud, marka aamina laga yahay. Laakiin haddii macnihii aamin aan laga ahayn, waxaa tiriyay acdaytu zaydan camranaa tiri. Marka Zayd wuxuu noqonaa nin la siiyey dad, waa cabdi oo asaga waa la bixi, sidii xoolihiia loo bixi. Marka Zayd ma'khuud waa, camranna waa aakhid waa. Haddii mabniy majhuul laga dhigo, haddii aad maanta Zayd waxaan ahayn aad soo hormartid oo tiraahdo uctiya zaydan camrun, waxaa isu bedela Camar inuu noqday ma'khuud, zaydanna aakhid ou noqday. Taasaa la diidaya. Marka waxaa lagu leeyahay hadba haddii labadii wax lakala garanayn ayn jirin, khalaas, kii horaa mafcuul laga dhigaya, naa'ib laga dhigaya, uctiya zaydun camran aa la leeyahay. Walam yakun jumlatan, waxaa sii shardiga in amniga in labsi laga aamin yahay, oo walam yakun jumlatan, mafcuulka labaadna jumlo uusan noqonin. Haddii hadeertaan aad tidhaahdid dhanantu zaydan abuuhu munطaliqunaa tiri, mafcuulkii labaad jumlow ahay. Haddii mabni lmajhuul loo dhigo, kan horaa la keenaa, dunna zaydun abuuhu munطaliq alaleeyahy maahine, dunna zaydun in la yiraahdo, dunna abuuhu munطaliqun in la yihahdo zaydan lama dhihi karayo hadduu jumlo noqdo. Ayib, aw shibhahaa waa jaari majruurkii waayo. Khilaafan liman atlaqa almanca, dadka annagoo khilaafayna diiday oo yiriyey mafcuulkii horoo joogo mid labaad naa'ib lagama dhigi karo, qorada tiriyey annagoo diidayna buuri. Liman atlaqa almanca fi baabi danna wa aclama. Qolaa waxay leeyihiin haddii danna ay tahay iyo aclama nawaasikhdi waay, hadday tahay in mabniyulmajhuul looga dhigo, qolaa waxay leeyihiin mafcuulka horo ayaa naa'ib noqon karo, kan labaad ma noqon karo. Laakiin fii baabi acطaa waa idinku waafaqnay leeyihiin. Acطaa iyo kasaa waxaa la yidhaahdaa waa laba ficil oo laba mafcuul u gudbayo, asalkooda mubtada iyo khabar uusan ahayn, acطaa waay. Kuwan waxa weeyaan dhanni iyo aclama iyo calima waxay tiraabo waa kuwa labada mafcuul u gudbaya, asalkoodana uu mubtada iyo khabar ahay.
Ma banaana taas qolaa qabto. Oo haddaa dhanantu zaydan qaa'iman aad tirahdid, lama dhihi karo dunna qaa'imun zaydan, lama dhihi kare dunna zaydun qaa'iman aad leedahay keli ah, saasay qabaan. Walaa yanuubu khabaru kaana almufradu khilaafan lilfaraa'i walaa mumayizuhu khilaafan lilkasaa'i. Walaa yanuubu ma naa'ib noqdo khabaru kaana almufradu ahay, ma noqon karo naa'ibulfaacil haddii kaana mabni majhuul laga yiraahdo. Kaana zaydun akhaaka iyadoo ahayd, akhaakadaasoo khabaru kaana ah, ficilkan haddii mabni majhuul laga dhigo ma banaano oo lama dhihi kara kiina akhuuka. Adi weligaa ma maqasha kiina akhuuka? Ma banaano mufrad hadduu yahay. Walaa mumayizuhu, ficilka tamyiiskiisana naa'ibulfaacil lagama dhigi karo. Saas waa haddaad tiraahda imtala'at iddaaru rijaalan, aad tiri imtala'at iddaaru rijaalan, rijaalantaas waa tamyiiz, tamyiizu nisba la yidhaahdo, oo wuxuu fasirayaa maa macna alimtilaa. Haddaad tiraahda imtala'at iddaaru baa buuxsanta, ma biyey ka buuxsanta, ma hubaa laga buuxiyey, ma martiyaa timid, ma taqaanid. Laakiin rijaalan markii la yidhaahdo macnihii waa caddaaday. Marka ficilkan tamyiiskiisoo rijaalan ah naa'ibulfaacil lagama dhigi karo, lama dhihi karo umtuli'a rijaalun, lama dhihi karo. Maa macnaa? Rijaal baa la buuxiyey, macnihii baa diiday, saa weya. Walaa yajuusu ma banaano kiina yuqaamu walaa jucila yafcalu khilaafan lahu walilfaraa. Hadda walaa yanuubu khabaru kaana almufrad ma hayno. Khabaru kaana haddii ou noqdo jumlo waa lamid. Haddane hadda fiiri, kiina yuqaamu ka mathalan waxa weeyaan waxay ahayd kaana zaydun yaquumu oo kaley ahayd. Marka kaana zaydun yaquumu hadda ma dhihi kartaa ficilkiiaan majhuul u dhisayaa oo kiina yuqaamu oo kiina yaquumu waa isla mid, kiina yaquumu inuu yidhaahday ahayd. Walaa jucila yafcalu ama walaa jucila yufcalu, yani waxa weeyaan khabarkii haddii uu dhaco ficilkina mabniy lmajhuula laga dhigay, khabarkiina mabniy lmajhuul, waxa weeyaan meel loo socdo lama yaqaano. Haddii la yidhaha kiina yuqaamu jucila yufcalu, ayagoo kaana iyo jacalo ahay aa mabni loo dhigay, naa'ibulfaacilkeeda damiir mustatiraaba laga dhigay. Haddana waxa weeya ficilkoodii khabar dhacay ba haddana mabni loo sii dhigay. Marka wixii waxa weeyaan wada majhuulay wada noqdeen, lama ogolo, khilaafan lahu lilfaraa. Faslu yudamu mutlaqan awalu ficli naa'ibi wa maca thaanihi in kaana maadiyan maziidan awaluhu taa'an aw maziidan awalahu taa'un wa maca thaalithihi in iftitaxa bihamzati waslin. Waxaan umalaynaa midan waxa waaye mid oo aad u sahlan waay, liannahu min alajruumiya. Haddii faacilka la gooyo oo naa'ibulfaacil la keeno, sow naa'ibulfaacilkaas aan loogu malaynin faacil asal inuu meesha ku yahay, yaa waxaa daruuri noqotay ficilkiisa in wax laga bedelo. Si kaloo lagu garta male, liannahu axkaamtii faacilka haddii naa'ibulfaacil loo soo wareejiyo oo marka wuxuu noqonayaa mafcuulkiya naa'ibulfaacil xaqiiqi iska faacil xaqiiqi iska noqonaa. Sayna u dhicin yaa ficilka faacilkiisa la goy oo keyrkiisa booskiisa la keenay, calaamaada la saaray. Waatan calaamaadkii. Yudamu ficilkii, yudamu waa la godaa mutlaqan. Mutlaqan waxaa la jeeda ficilka maadi ha noqdo ama mudaaric, ficil amar looma dhiso. Yudamu mutlaqan waa la godaa awalu ficli naa'ibi, naa'ibka ficilkiisa, ficilkaa la godaa, awalkiisa waa la godaa. Mudaaric ha noqdo yudrabu, maadi ha noqdo duriba, waa la godaa awalki. Wa maca thaanihina waa loogu daraa awalkii iyo midka labaad, xarafka labaad. In kaana hadduu yahay ficilka oo mabni majhuul laga dhigayo maadiyan hadduu yahay masiidan lagu ziyaadiyey awalahu taa-un lagu ziyaadiyey.
Haddii ficilka oo majhuul loo dhisayo uu yahay ficil oo taa zaa'id lagu bilowday, sidii tacalama, taqaatala oo kale haddii uu yahay, awalka waxaa looga daraa, thaanigiisana waa la godaa. Tacalama, tucullima, ta'dina waad goday, thaanigina waad la goday. Wa maca thaalitihina waad la godaysaa in iftutixa bihamzati waslin. Ficilka hamzatu wasli haddii lagu bilowdana, thaalithkana waa la godaa. Inطalaqa yaad leedahay, inطalaqa. Markaa majhuul dhig, hamzadana god, xarafka saddexaad oo da'dana god, untuliqa bizaydin aad leedahay. Ayib, wa yuxaraku waxaa la xarakeeyaa bikasrin. Meeshaa sadarka labaad yaa ii ku tacalluqdaa. Wa yuxaraku bikasrin, hoos dhig baa la xarakeeyaa maa qabla alaakhiri, aakhirka, xarafka aakhirka kan ka horeeyo waa la hoos dhigaa lafdan, lafdi ahaana la hoos dhigaa. Daraba ee duriba, awalkii waa la goday, maa qabla aakhiri ra'dina waa la hoos dhigay. In salima min iclaalin wa idqaamin, hadduu iclaal iyo idqaam ka baaqi noqdo, hadduu ka nabadgala dheh. In salima min iclaalin wa idqaamin, hadduu ficilka idqaam iclaal ku jiro, xukum kaluu leeyahay, waa imaan doonaa. Hadduu ficilka mabni lilmajhuul laga dhigo, awalkii sidan kuu soo sheegaa loo samaynayaa, maa qabla alaakhirkine waa la hoos dhigayaa. Wa yuxaraku bikasrin in kaana alficlu maadiyan, ficilka maadi hadduu yahay, duhiba, qutila, sumica, ukila, shuriba, maa qabla alaakhirka hoos dhigan yahay. Wa bifatxin, xurika bifatxin in kaana mudaarican. Qabla alaakhirki hadduu mudaaric yahay, ficilka mabniy lmajhuul laga dhigay, qabla alaakhirka la kordhigayaa. Yudrabu, yusmacu, yuqtalu alaleeyahay. Waatanaa marka iclaalki. Wa in ictalat caynu lmaadi, haddii ficilka maadi cayntiisa ay jirato. Ficilka waxaa shardi maadi inuu yahay, xarafka oo jiranayana waa inuu yahay caynte. Caynta waxaa lagala jeedaa xarafka dhexa waaye. Thulaathiyan, thulaathiyan. Wain ictalat caynu lmaadi thulaathiyan, ay xaala kownihi thulaathiyan. Ayib, aw cala infacala, aw calaa wasni infacala hadduu yahay, aw calaa wasni iftacala hadduu yahay, kusira waa la hoos dhigaa maa qablahaa, caynta wixii ka horeeyo, biikhlaasin, kasra waadixa oo barax tiran, aw ishmaami dammin, ama damaa lagu ursiinaya. Wa rubamaa ukhlisa damman, in dama khaalis ee la siiyana waa dhici kartaa. Ficilka hadduu thulaathi yahay aw muctalulcayn uu yahay, meeshii aan ka niri awalkiisa waa in la godaa, maanta awalkii lama godi karo, liannahu bushi baa yimi. Ficilka muctalka bilcayn ima bilalif aw bilwaaw bilyaa waay. Xuruuf alcila kuwaasaa la yidhahda. Kow, hadduu jirado badalan min addami oo ficilka maadi awalkiisa loo godaa, maa qabla aakhirkiisana waa la hoos dhiga aan lahayn, kama suuro gasho meesha tan. Maxaad leedahay? Waxa weeyaan qaala oo kale waxaad leedahay qiila, liannahu qaala waa ficil oo thulaathi ah, cayntana ka jiran. Marka kusira maa qablahaa, caynta wixii ka horeeya, biikhlaasin, qiila, biica, kiila, saasaad leedahay. Kow, aw ishmaami dammin, faruuryaha unbaa la isku soo godaa. Faruuryaha inta isku soo godid oo wax damo ku dhawaaqa iska dhigtid, ad haddana qiila iska leedahay, nin arkaya unbaa ka jawaabi karo. Taa waxa weeyaan qiila iyo aad leedahay. Waxaa la mid e wa rubamaa ukhlisa damman, dama in laga dhigo, buuca iyo quula in la yidhaaha dhici karto. Taa hadda waa wada naqaana, asbaabta keentana waa la wada ogyahay, oo cila sarfiya asalkeeda quwila bay ahaan lahayd. Quwila marka damo oo waaw hoos dhigan oo damo ka horeysa ma dhici karayso. Damadii waawga saarneedaa qaafka la geey, waawdii oo marka awal hoos dhigneedne waa reebantay, waaw oy kasra ka hormartay ya baa loo bedelay, qiilay noqotay. Wahaakada, waa iska sahlan wa.
Wa yumnacu alikhlaasu cinda khawfi labsi. Wa yumnacu alikhlaasu, kasradii khaaliskeeda waa la reebaa, cinda khawfi labsi, haddii shaki uu yimaado. Maya, shakiga muxuu ku imaan karaa? Waxaa tiri mathalan biica alcabdu, waxay ahayd awalkii hore baaca Caliyun alcabda. Ayib, ama baaca Caliyun mathalan Khaalidan, kaba soo qaado Khaalid oo addoone waa la gaday. Haddii mabni majhuul laga dhigo oo biica Khaalidun la yidhahdo, waa fiican tahay haddii uu isimka daahir yahay. Laakiin isimkaas daahir hadduu taa-ulfaacil isu bedelo oo ninkii aad rabto Khaalidka ahay inaad kula khitaabtid oo aad tidhaahdid, markaa waxay noqonaysaa bicta alcabda aw bicta Khaalidan aw bicta yaa Khaalidun dheh, yaa Khaalidu. Marka bicta haddii la yidhaahdo oo asal iyadoo biica ahayd taa-ulfaacil naa'ibulfaacil looga dhigo, hadda fiiri, daraba haddii taa-ulfaacil looga dhigo, duribta, duribtu ay noqonay, sax waay. Haddii tan hadda taa-ulfaacil looga dhigo naa'ibulfaacil oo bicta la yidhahdo, waxay ku darsamay musamihi. Bicta waad gaday iyo bicta waa lagu gaday isku mid ay noqonaysaa. Marka waa in laga ilaaliyo ikhlaaskaasoo marka tii kaloo shaadkeed la qaato la yihahdo bucta waa lagu gaday iyo bicta waad gaday ay noqonaysaa. Markaa ikhlaaska saas waa. Waksir aw ishmi faa thulaathiyin ucil caynan wadamu jaaka buuca faxtumil waa. Wayumnacu alikhlaasu cinda khawfi labsi wa kasru faa'i fucila saakina alcayni litakfiifin aw idgaamin lugatun. Wa kasru faa'i fucila, fucila fa'deedoo lahoos dhigo, saakina alcayni xaal ay tahay caynteeda miday reeban tahay, litakfiifin loo reebay aw idqaamin, lugatun waaye oo carabtiya laga soo guuriyey. Hadda calima mabni lmajhuul ka dhig, waxay noqonaysaa culima. Waa garan ayadoo culima fucilay noqotay, ayadoo culima ah yaa cayntii la reebaya oo xarafkii dhexaa culima caynteeda laamta waa laamti reeb litakfiif le waaye, ma aha wax sarfi ah. Culima ay ahayd, culma ay noqotay. Markay culma noqoto saakin alcayni, markaasaa waxaa laleeyahay culma laguma dhawaaqi karee, fa'teeda la hoos dhigo, cilma ay noqona, cilma. Wa kasru faa'i fucila saakin alcayni. Horta in caynta la reebaahu takhfiifaa keenay, culma ay noqotay. Markay noqotay haddana fa'di lahoos dhigay, luqa ahaan cilma ay noqotay. Cilma marka ficil mabni lilmajhuul wa. Kadalika idqaamkana waa lamid oo waxa weeyaan rudda haddii la yidhaahdo mabni lmajhuul haddii laga dhigo, ficilkii amar iyo ficilka majhuulka waa isku mid. Rudda albaabu waa la celiyey iyo rudda albaab niyow baabka naga celi waa isku mid, siyaaqa unbaa lagu kala bixinaa. Laakiin midka majhuulka oo rudda oo majhuul ah waxaa bannaan in fa'deeda lahoos dhigo, ridda la yidhaahdo. Ridda ilayna waa la akri baa layidhi, walow ridduu lacaaduu, sidaas qiraa'aad shaad ah ku soo aroortay. Waqad tushamu faau lmudgami washada fi tufuucila tifiicila. Waqad tushamu in la ursiyaa dhici karto faau lmudgami, midka la idqaamay fa'diisa in kasra la ursiiyo. Rudda oo kale haddii la yidhaahdo dama khaalis ah waaba la garta, rudda waay. Waxaa bannaan in kasra oo la ursiiyo ama ayadoo ridda la yiriyey in ishmaam la geliyo oo adoo dama ku dhawaaqa iska dhigtid ood kadibna ridda tirahdid, ama adoo dama ku dhawaaqaya inaad iska dhigtid adoo kasra ku dhawaaqayo ood rudda tirahdid, labadaba waa bannaan tahay. Washada waxaa shaad noqday fi tufuucila In tifiicila la yidhaahda shaad waay. Tufuucila, taqaatala, tuquutila yay ahayd. Ficilkan oo taa ulmasiid lagu bilowdo taqaatala ahay, haddii mabni lmajhuul laga dhigo, waa kii uu soo yiri yudamu awaluhu wa thaaniihi, tufuucila waa sax. Laakiin in la yidhaahdo tufuuciladaas in la bedelo oo la yidhaahdo nutqigeeda waa adag yahay, tifiicila ha la yidhaahdo, shaad weeyaan. Wma tacalaqa bilficli gayra faacilin aw mushabahin bihi aw naa'ibin canhu mansuubun lafdan aw maxalan. Wamaa tacalaqa, wixii ku tacaluqo, bilficli, ficilka ku tacaluqo, gayra faacilin xaal uu yahay, wixii ficilka la xariiro, tacaluqaas ficilka la xariiro oo aan faacil ahayn, oo aan ahayn gayra mushabahin bihi oo ismukaan oo kale, aw naa'ibin canhu, ama midkii ka naa'ib ahay aanan noqono naa'ibulfaacilkii, mansuubun lafdan aw maxalan. Hadduu ficilka u gudbi jiray waxyaalihii oo ficilka waxyaalo badan oo nasbiya, marka wixii naa'ibulfaacil laga dhigay wixii ka soo haray waa nasbismayaan, macnaha saas wamaa siwa naa'ibi mima culliqa iyuu u jeedaa. Marka haddii midkood naa'ibulfaacil laga dhigo, inta ka soo hartay mansuubun lafdan. Hadda waa kaasa. Waxaad leedahay mathalan awal wuxuu ahay mathalan daraba Caliyun Khaalidan. Haddii duriba Caliyun la yidhaahdo, mansuubaadkii kale waa la keeni karaa, darban, yowma alkhamiisi, cindaka, kulli waa wada nasbismaya. Mansuubun lafdan aw maxalan ay ka nasbisan tahay. Waxaa tiri mura bizaydin. Haddii mabni lmajhuul laga dhigo mara oo kale, haddii aad tidhaahday mathalan darafaad uga dhigtay mura biyowmi alkhamiis bizaydin, haddaad tidhaahdid zaydkaas jaar iyo majruurka ah fii maxali nasbin uu noqonaa ee lafdiga lagama nasbi karo. Calaa kuli xaal, waxaa loo jeedaa mansuubaadkii kale haddii midkood naa'ibulfaacil laga dhigo, kan kale waxa weeyaan mansuubun lafdan aw maxalan. Wa rubamaa rufica mafcuulu bihi wa nusiba faacilu liamni nafsi. Aslan icraabta waxaa keentay macaanida oo labadan isla xariiro yaan la kala garanaynin, sidaasaa icraabta loo keenay liannahu yucribu almacnaa. Laakiin haddii icraabti si kastoo loo bedelo macnihii ayna isbedelaynin, faacilkii wixii rabaa lagu samayn karaa buu iri. Hadda fiiri, daraba Caliyun Khaalidan, waxaa kana loo goday kana loo kordhigay an yucrafa adaarib min almadruub. Waxa lagu kala ogaan karaana waa icraabtaas waay. Laakiin hadday dhacdo inay icraabtii waxba soo kordhinaynin, waxaa banaa marka mafcuulu bihi in la godo, faacilkina la kordhigo. Waxaa lagu misaali jiray kharaqa thawbu almismaara. Hadda athawbu mafcuulu bihi waa liannahu huwa almakhruuq. Mismaara la duleeli ma aha, maradiyaa mismaar duleelisa mid nin oo fahmi kara ma leh. Laakiin marnaba marada waa midka la duleelina, midna waa mid wax duleelina. Marka waxaa la ogyahay biayi xaal min alaxwaal mismaar waa iska faacil, ama kor dhig ama hoos dhig. Marka waxaad iska dhigi kartaa kharaqa thawbu lmismaara, asoo mismaara faacil iska ayaad saas samayn kartaa, wax kuu diidaya ma laha. Faslu yajibu waslu lficli bimarfuucihi in khiifa iltibaasuhu bilmansuubi aw kaana damiira gayra maxsuurin, wakadalika alxukmu cinda gayri alkisaa'iy wabni lbaari wabni alanbaari fi naxwi ma daraba Camrun ila Zaydan. Hadda faacilka iyo ficilka, faacilka iyo mafcuulkan dhaha, Si baa loo kala hormariyaa wixii axkaamtii taqiino. Yajibu taqdiimu alfaacili, yataqadamu alfaacilu, yataqadamu almafcuulu cala alfaacili wujuuban wa jawaazan, walcaksu kadalika. Wixii dhan axkaamtii wuxuu kugu soo reebay yajibu waslu lfaacili, waslu lficli dheh, ficilka in lala xariiriyaa waajiba bimarfuucihi, midka asiga uu gato, faacilka ama naa'ib faacilka. Waa goorma? In khiifa iltibaasuhu, marfuucaas inuu ku darsoomo haddii laga cabsado, bilmansuubi, mansuubka inuu ku darsoomo haddii laga cabsado, waxa waaye waxaa waajib ah ina faacilka la hormariyo. Waxaa tiri daraba ghulaamii saaxibii. Haddaad kii hadba faacila inaad hormarisid waaye. Haddii uu yahay saaxibkaada madruub, ghulaamka hormariyo, daraba ghulaamii saaxibii dheh. Hadduu saaxibkaa midkii wax garaaca uu yahayne, daraba saaxibii ghulaamii dheh. Waxaan ku garan karnaa faacilka inuu yahay midka horeey. Maanta dhihi ma karaysa, laa yajuusu laka an tuqadima almafcuula cala alfaacili, liannahu wax lagu kala garan karaa oo horumarintaas aan ahayn ma jirto. Daraba Muusa Ciisa waay. Waxaa lamida yajibu waslu lficli bimarfuucihi in kaana almarfuuci damiiran gayra maxsuurin. Waxaa la mid eh haddii faacilkii damiir ou noqdo aanan maxsuur ahayn, waxaa waajiba in faacilki sidiisa lagu keeno, mafcuulkii laga hormariyo. Waxaad leedahay darabtu zaydan. Hadda faacilkii waa maxay? Ta'daas. Faacilkii damiirou noqday, mafcuulkiina daahirou noqday. Yajibu taqdiimu alfaacili liannahu si kale ma dhici karayso ila ida kaana maxsuuran. Haddaad tiraa maa daraba zaydan ilaa ana, waa la ogol yahay. Damiirkii wuxuu noqday mid oo maxsuur ah, waa la ogol yahay kaas. Ayib, wakadalik xataa hadday labadooda laba damiir noqdaan, mafcuulkii iyo faacilkii, faacilkaa la hormarina. Saasaad le darabtanii haddaad tirahdid, darabtanii, faacilkii hadda horeeya, ta'daas waa faacil, ya-dana waa mafcuul, faacilkaa la hormari, labada damiiray noqdeen. Wakada alxukmu cinda gayri alkisaa'iyi wa bni alanbaari fi naxwi maa daraba camrun ilaa zaydan. Waxa weeye jumhuurta waxay qabtaa haddii uu mafcuulka maxsuur noqdo, sidaasoo kale waajiba in faacilka la hormariyo. Laakiin Kasaa'i, ibn Alambari, Moxamed ibn Alqaasim ibn Moxamed Abu Bakr Alambari yaa la yidhahda, nin naxwi aw 271 markay hijrada aheed u dhintay. Marxaba. Marka hadda fiiri, maa daraba camrun ilaa zaydan. Sideedaba midka maxsuurka ah oo ilaa lagu xasriyey huwa aladii yaqacu bacda ilaa. Maa daraba camrun ilaa zaydan waxay ku imaanay ninaa yidhi maanta Camar wuxuu dhaafay ma jirto, waa ku been abuurta. Nin kaloo la fadhiya wuxuu leeyahy maa daraba camrun ilaa zaydan. War sidaad sheegay ma jirto, Camar dadoo dhan ma garaacin, Zayd keligi buu garaacay baad leedahay. Marka aldarbu maxsuurun fi Zayd, waa maxsuur. Marka zaydki hadduu saas noqdo, faacilka hormarin la hormarinayaa oo lama dhihi karo maa daraba ilaa zaydan camrun, lama dhihi karo cinda aljumhuur markii Kisaa'i Ambaari laga reebo. Ayib, fain kaana almarfuucu daahiran walmansuubu damiiran lam yasbiq alficla walam yuxsar fabilcagsi. Fain kaana almarfuucu hadduu noqdo marfuuci daahiran ou noqday, marfuuci waa faacilkia daahir noqday, walmansuubu kaana almansuubuna damiiran ou noqday, lam yasbiq damiirkaasoon ka hormarin alficla walam yuxsar aan la xasrinin fabilcagsi. Marka waxaa waajiba mafcuulki in lasoo hormariyo, faacilkii la dib mariyo yaa waajib ah. Ayib, hadda waxaad leedahay maa daraba, damiir aan ka dhigna horta. Fain kaana almarfuucu daahiran walmansuubu darabanii zaydun aa tiri. Hadda mafcuulkii muxuu noqday horta? Faacilkii muxuu noqday? Darabanii Zayd. Zaydkii waa faacil marfuuc daahir ah waay. Mansuubkiina muxuu noqday? Waa ya'daas darabanii aw darabanaa. Damiirkiina wuxuu noqday mansuubka ahaa damiir, mansuubkiina damiirou noqday.
Lam yasbiq ilficla, damiirkaas oo hadda maanta mansuubka ah ficilkii buu la xiriiraa, ficilkama hormarsano. Walam yuxsar, mansuubkaasna maxsuur ma aha. Fabilcagsi mas'alada markaas cagsi aluulaa, macnaha yajibu taqdiimu lmansuubi wa ta'khiiru lmarfuuci. Saas akramaka zaydun aad leedahay. Marka mafcuulkaas kaafka waa damiir oo mansuub waa mutaqadim, marka mabniyun cala alfatxi fi maxal nasb mafcuul bihi muqadim, zaydun faacil muakhar wujuuban, saasay noqonaysaa. Laakiin lam yasbiq ilficla layidhi, haddii uu ficilka ka hormaro damiirkii waa ka duwan tahay, oo waxaa tiri iyaaya akrama zaydun, iyaayadiio damiir ah yaa ficilkii lam yasbiq ilficla m ficilka ka hormartay. Marka waxa weeyaan waa mas'aladaas waajib ma ah. Ko haddii xasri la geliyo ayadana waa la dibmari karaa. Waxaa tiri lam yadrib zaydun ilaa iyaaya aa tiri, ayadana waa la ogol yahay, laakiin wixii ka soo haray waa in faacilka la hormariyaa. Wakada alxukmu waa la mid cinda gayri alkisaa'iyi fi naxwi maa daraba camran ilaa zaydun na waa la mid. Haddii faacilkii maxsuur ou noqdo, mafcuulkiina gayra maxsuur ou yahay, cinda aljumhuur waxaa waajibe taqdiimu maa laysa bimaxsuurin calaa ma huwa maxsuur. Maa daraba camran ilaa zaydun, Zayd baa hadda maanta maxsuur ah. Ninaa wuxuu iri war ninkii Camar ahay maanta waa laysugu tegey, 100 ninaa isla garaacday. Ninaa maqlay, war Ilaahay ka cabsuuri, maa daraba camran ilaa zaydun, hal nin keliyaa garaacay, dad oo dhan ma garaacay. Marka adarbu maxsuur fi Zayd, yani wuquucu darbi maxsuur fi Zayd. Ayib, wa cinda alakhariina wakada alxukmu cinda alakhariina fi naxwi daraba gulaamuhu zaydan, waa mamnuuc waay. Wakada bimacnaa wakadalika mamnuuc cinda alakhariina fi naxwi daraba gulaamuhu zaydan in mafcuulkii la hormariyo. Hadda maanta gulaamuhu waa faacil, damiira la xariiro, faacilkan oo damiirka la xariiro in la hormariyo ma banaano cinda alakhariin, lianna bilfaacili damiiran yacuudu ilaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan. Gulaamuhu damiirkii Zayd u laabanaa, Zayd lafdi ahaan waa u dib maray horta, damaa'irna waxaa lagu yaqaanaa wax ka horeeya u laabataa. Kow haba ahaatee haddana Zayd martabadiisa waa mutaakhir can martabati alfaacil, oo gulaamkii waa faacil. Marka dad badan saas way diidan yihiin, oo waa in la yidhaahdo daraba zaydan gulaamuhu in la yidhaahdo, oo gulaamkii faacil ou noqdo, damiirka ku jirana Zayd oo mutaqadim lafdan ah u laabto. Ibnu Maaligaa yimid wuxuu iri wasaxiixu jawaasuhu weeyaan calaa qilatin, in yarow ku bannaan yahay, lama dhahayo ma banaano, lama dhahayo. Asagoo uu deliishanaya kasaa xilmuhu dalxilmi athwaaba su'dadin waraqaa nadaahu dhannadaa fi dura almajdi. Firi, kasaa xilmuhu dalxilmi buu iri, xilmuhudaas oo faacil ah damiira ku jiro oo daadanoo mafcuuligu u laabanayo. Marka damiirkan hadda kasaa xilmuhu mutaakhirun wuxuu u laabanaa mutaakhir lafdan wa rutbatan. Marka Ibnu Maalik waxyaalahaas uu deliishanaya. Markaasaa waxaa la yidhi waa laysku haystaa. Musanifka inta wuxuu leeyahay saxiixu jawaasuhu calaa qilati. Alfiyadana washaaca naxwu khaafa rabbahu Cumar washada naxwa zaana nawruhu shajar buu soo yiri. Washada naxwu zaana nawruhu shajar waaye. Nawruhudaas hadda damiir faacilki oo mafcuul bihi u laabanayo, marka waa shaad buu yiri meeshaas, intana saxiix buu ku leeyahay. Bani aadamkaa saas iska ah. Waxaa la wada og yahay Ibnu Maalik aqwaal mukhtalifa ayuu leeyahay fi kutubin mutacadida. Wuxuu inta ku qariro yaa imaanayo cagsigeeda inuu kitaab kale ku qariro. Marka waa la kala fiirina, in culima alkitaabu almutaakhir Saara dalika madhaban lahu. Labada imaamka hadduu laba qowl leeyahay, midkiisa dambaa la qaadanaya. Low kaana lilimaami alfaqihi qowlaani fi lmas'ala, alqowl alakhiir huwa almuctabar. Sidaas oo kale waay. Marka bani aadan lagama weynayo inay waxooda isdib mariyaan. Waa Ilaahay waxaan ahayn kalaamkiisa khalad lagama waynayo. Afalaa yatadabaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.